Dowladdu waxay damacday inay ku ilaaliso iyaga deegaanadii aan anagu ku noolayn ee aanu deganayn, kuwiina la deganaa inay ku ilaaliso, sida magaalada Seylac oo kale, Toqoshi oo kale, Lowga oo kale. Dee waa dhul Ciise, Ciise bartankiisi weyn. Waxay ku dowladdu go'aansatay inay iyaga halkaa ku hayso, tiraahdo ha bixina. Annaga kuwii naga deganaa dhulka kale, Calixayd, Toroboora, intay iyagu galaan in la gubo aanay ka hadlin, iyadoo dowladdu arkayso. Dadkii deegaanka ku dhimanaya meeshaa joogay waxaa la leeyahay meel kale ka soo tallaabaysan. Dadkii kale ee ka soo tallaabayay ee la soo rarayey ee dhulka kale laga soo rarayey, Etoobiya laga soo rarayey, ee meel kasta laga keenayey, hadday noqoto dhulkay degan yihiin ee Etoobiya ka mid ah barra, hadday noqoto, hadday meel kasta noqoto la soo rarayey, waa muwaadin. Dowladdu waxa weeye maadaama hadalkoogu naga bateen oo shir jaraa'id ay qaban oo wax kastaa naga bateen, waxay timiday in annagiina lagu shaambadeeyo waxaad tihiin Somaliland ma tihiin, iyagiina lagu shaambadeeyo inay yihiin madani dagaalamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Cadilweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeya beesha Ciise oo taangiyada dagaalka ka heshay madaxweyne Geele, iyo sidoo kale xaalad culus oo ka taagan gobolkaasi, xogtii ugu dambeysay ee duulaanka Saylac oo bilaabanaya haatan, iyo sidoo kale madaxweyne waa madaxweyne ee Ismaaciil Cumar Geele oo si toosa ugu tafaciiday inuu haatan dumiyo jiritaanka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda iyo sidoo kale jawi calowsan oo halkaasi ka taagan. Warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaad faaqidaada barnaamij wareedkeena ku daawan doonto haddii ay booyne raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo mucaaradka shirar xasaasi ah kala bilaabay xerada Xalane. Maxay tahay iskudayada kala duwan ee haatan ku saabsan? Wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Dowladda federaalk Soomaaliya guul weyn ayay ka sheegatay dagaalo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay arrinta ku saabsan arrintan, islamarkaana sidoo kale sida weyn saameynta ballaaran u abuuray. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkan haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkaani ku daawan doonto daawadayaal, waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Bare. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garey, sheergare, ula sii wada asxaabtada artaana qaybta faallada nugra. Ku mahadsana daawashada jaanqaadka wararkeena had iyo jeerba. Daawadayaal, halkan si deg deg ah ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararka, warbixinada iyo sidoo kale ee gorfeenada joogtada aynu halkan ku baahino. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku biloawno daawadayaal. Warar soo baxaya islamarkaana sidoo kale haatan aanu ka helin saraakiil iyo lawarjo kala duwan ee soo baxaya amabase ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa sheegaya in haatan xukuumadda ee Jabuuti ay garwadeen ka tahay qorshe ballaaran oo hub iyo sanad ciidan lagu gacangelinayo beesha Ciise. Wararka aan helayno ayaa sheegin haatan ee taangiyada dagaalka iyo sidoo kale madaafiicda waaweyn ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu amray in lagu wareejiyo beesha Ciise ee dagaalka culus kula jirta Somaliland, islamarkaana sida weyn u diidan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay inuu go-aankan qaatay si haatan loo bilaabo iskudayada kala duwan ee la doonayo in looga hortago dowladda Jabuuti, islamarkaana sidoo kale haatan sida tooska ee loogu fuliyo qorshaha Jabuuti ee deegaanada Somaliland. Warar kala duwan ayaa laga helayaa dharaayada ciidan ee ka jira deegaano ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasi oo si gaar ah ugu dhow magaalada Saylac. Ila wareedyo aan rasmi ahayn waa si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sheegaya in xubno ka tirsan beesha Ciise ay heleen gaadiid dagaal oo ay ku jiraan taangiyo, kuwaasi oo la sheegay in laga taageeray dhinaca iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in qalabkan militari uu qeyb ka yahay diyaargarow la xiriira xiisado maalmihii u dambeeyey ka taagnaa deegaanada xadka ku dhow. Inkastoo aan weli si rasmi ah ee waa inkastoo weli uusan jirin war rasmi ah kasoo baxay dowladda Jabuuti ama maamulka Somaliland, haddana wararka la isla dhex marayo ayaa sheegay in dhaqaaqyo ciidan laga dareemayo jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaana aagga Saylac. Dad ku sugan deegaanada ku dhow Saylac ayaa sidoo kale sheegay in la arkayo gaadiid ciidan oo dhaqdhaqaaqaya iyo sidoo kale xaalad amni u muuqata mid kacsan. Wararku waxay intaasi kusii darayeen dhinacyada ku lugta leh ay wadaan abaabul iyo sidoo kale isu ururin ciidan.
Taasi oo sii kordhinaysa walaaca shacabka ku dhaqan halkaasi. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Awdal ayaa weli si cad uga hadlin warkan, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegaya in dadaalo lagu xasilinayo xaaladda ay socdaan. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa iyaguna sidoo kale waxaa la sheegayaa inay wadaan kulamo degdeg ah oo lagu arinsanayo sidii xiisadan loo dejin lahaa, islamarkaana sidoo kale xal waara haatan looga heli lahaa. Falaqeeyaasha arrimaha amniga ay ka faallooda ayaa tilmaamaya in haddii wararkan ay noqdaan kuwo dhaba, ay suurtagal tahay inay saameyn ku yeeshaan guud ahaanba amniga gobolka, maadaama Saylac ay tahay magaalada istiraatiiji ah oo ku taala dhinaca xeebta, gaar ahaana goobaha istiraatiijiga ay ku tashato Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya in duulaan rasmi ah uu ku bilowday Somaliland, balse xaaladda ayaa ah mid si dhow loola socdo. Warar dheeraada ayaana la filayaa inay soo baxaan saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo aadan, iyadoona indhaha lagu hayo tallaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadu. Dagaallo qaraar ayaa hore uga dhacay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasi u dhexeeyay maleeshiya deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Khasaare lixaad loo dhimasho iyo dhaawac le ayayna dhaliyeen, siday sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Madaxda ugu sarreysa ee Somaliland ayaa dhowr jeer oo kala duwan ku dhawaaqay in xaaladdu u muuqato mid allow sahla, islamarkaana sidoo kale haatan weji kale yeelanaysa, siday sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in xaaladdu ay marba marka ka dambeysa ee isu bedeli karto mid allow sahla, islamarkaana sidoo kale weji kale yeelan karta, sida ay dad badan oo u dhuundaleel arrintan sheegayaan. Laakiinse xaaladdu ilaa iyo haatan ma noqon mid dagaal toos ah, waxaase muuqataa in jawigu uu isku bedeli karo marba marka ka dambeysa, siday sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Weli waxaad la socotaan daawadayaal barnaamij wareedkeena. Waa hagaag, docda kale daawadayaal haddii aanu eegno, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee qaybta ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa haatan ama saacadii lasoo dhaafay waxay kulamo degdega oo xasaasi ah ku yeesheen xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Shirka waa mid xasaasi ah, waxaa goobjoog ka ah labada madaxweyne ee maalintii shalay yimid magaalada Muqdisho, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarayaasha hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble, waxayna iska xog wareysanayeen xaaladaha soo kordhay ee dalka. Ili ku dhow shirka ee islamarkaana sidoo kale ka qeyb galay xilligaasna ka dhacay hotel ku yaala Xalane ayaa diiradda waxa lagu saaray, sida ay sheegeen, diyaargarowga shirka guud ee Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya oo lagu wado inuu ka furmo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalinta Khamiista ilaa iyo sidoo kale Jimcada. Ajandaha shirkan oo isha aada lagu hayo ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo abaaraha, sida lagu gaaray kulamadii guddiyada farsamada ee dowladda federaalka iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya horey u dhexmaray. Waxaa sidoo kale oo hadaleyn dhalisay imaanshiyaha Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo muddo dheer ka waaqnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, sababo la xiriira khilaafka dabada dheeraaday ee kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, kaasi oo dhamaal xun gaaray ilaa ay go'da wada shaqeyntii dhinacyada, taasi oo saameysay dowladnimada Soomaaliya. Labada hogaamiye oo shaki weyn qaba ayaa sidoo kale caasimadda Soomaaliya Muqdisho la yimid ciidamo dheeraada oo sugaya amnigooda intay joogaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo muujisay in xaaladdu allow sahal tahay. Si kastaba noqotay, wakiilada beesha caalamka oo dhinacyada cadaadis ku saaraysay si ay u qabsami lahayn wadahadaladii loo ballansan ayaa muujinaya sida ay lagama maarmaanka u tahay in arrimaha la isku hayo isafgarad looga gaaro shirka haatan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal barnaamij wareedkan aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Baraalkaasi inooga tan kulanta dambe, waxaan idinka tegaya siday nabadgelyo, nabaadino kulanta ammaanaha Allah. Nagu soo biro rukuma janalkeena si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ilaa xogaha wararkeena. Nabadgala oo nabaadino kulanta ammaanaha Allah.